Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa horumarka Ukraine ee Kherson iyo baaqyada Yurub ee ah in la baaro isticmaalka Moscow ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Xaggee la kala marayaa dagaalka culus ee ka soconaya Kherson? Wararkii ugu dambeeyey, duqeymo xoogan oo soconaya, barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Dalalka Britain, Faransa iyo Jarmalka ayaa waxa ay ka codsadeen Qaramada Midoobay Jimcihii inay baaritaan ku sameyso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u adeegsato dalka Ukraine, waxaana Washington ay xaqiijisay inay dooneyso in xal diblomaasiyadeed la gaaro kadib markii ay wada hadleen wasiirada difaaca ee Ruushka iyo Mareykanka, taasoo kusoo beegantay xilli ay sii kordhayaan dagaalada ka socda koonfurta iyo bariga wadanka Ukraine. Warqad ay saxiixeen wufuud ka kala socotay Britain, Faransa iyo Jarmalka oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay ayay saddexdan dal ku taageereen codsiga Ukraine ee ahaa in baaritaan lagu sameeyo Isniintii, iyaga oo sheegay in adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay jebiyeen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2231, kaasoo taageeray heshiiskii nukleerka ee Iiraan 2015-kii. Waxaana warqadda lagu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan taageerno shaqada xogeynta si ay u sameyso baaritaankeeda farsamo iyo mid dhexdhexaada." Dhinaca kalena, wakiilka Ruushka ee Golaha Ammaanka waxa uu yidhi: "Haddii Qaramada Midoobay ay bilowdo baaritaan been abuura, waxaan dib u eegi doonaa xiriirka naga dhexeeya, sababta oo ah ma noqon doono mid dhexdhexaada xilligaasi." Sanadkii laba jeer, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa warbixin ka siiya Golaha Ammaanka sida caadiga ah bilaha Juun iyo Disembar dhaqangelinta qaraarka 2015-ka. Qiimeyn kasta oo ku saabsan isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine waxay u badan tahay in lagu daro warbixintaas. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu u adeegsaday weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136 oo Iiraan lagu farsameeyey, balse Tehraan ayaa beenisay in Moscow ay siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ruushku ayaa beeniyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u adeegsadeen gudaha Ukraine. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay inaanu arkin cadeymo muujinaya in Ruushka uu daneynayo in uu joojiyo gardarada uu ku hayo Ukraine, taa beddelkeedana Moscow waxa ay u riixaysaa jihada kasoo horjeeda. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu Washington kula yeeshay dhigiisa Faransiiska, Blinken waxa uu sheegay in Washington ay daraasaad ku sameyn doonto si kasta oo lagu wanaajin karo diblomaasiyadda Ruushka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine, isagoo sharaxay in xiriirka saraakiisha Mareykanka ay la leeyihiin dhigooda Ruushka ay sii wadi doonaan si loo soo afjaro dagaalkan. Antony ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu isku dayay inuu burburiyo go-aanka shacabka Ukraine, balse uu helayo natiijo kasoo horjeeda, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa yimid saacado un kadib markii uu wadahadal dhanka telefoonka ah ku dhex maray wasiirka difaaca Mareykanka Austin iyo dhigiisa Ruushka Sergey, halkaas oo Austin uu ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo qadadka isgaarsiinta marka loo eego dagaalka, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Mareykanka. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa lagu sheegay in Austin uu sidoo kale la hadlay dhigiisa Ukraine Oleksiy si uu u xaqiijiyo sida ay Washington uga go-an tahay inay ka taageerto Ukraine si ay uga hortagto gardarada Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Bayaanka ayaa lagu xusay in Austin uu ku nuuxnuuxsaday taageerada joogtada ah ee beesha caalamka ee ku aadan Ukraine si ay u dhisato awood ay isku difaacdo. Dhanka kalena, wasiirka difaaca ee Ukraine waxa uu sheegay in dhigiisa Mareykanka uu kala hadlay sare u qaadidda awoodda difaaca hawada iyo xaaladda ammaanka. Taageerada Mareykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky ayaa kadib markii uu qaabilay wafdi xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalkiisa uu helo nidaamka difaaca hawada ee tirada lagama maarmaanka u ah in la sameeyo gaashaanka cirka ee hawada, isagoo xusay in ay ka wada hadleen xaaladda jiidda hore, diyaargarowga Ukraine ee xilliga jiilaalka iyo sidoo kale baahida loo qabo dib u dhiska kaabayaasha tamarta. Dhanka kalena, wakiilka dimuqraadiga ee Eric Swalwell ayaa ku nuxnuuxsaday kulanka kadib baahida loo qabo sii wadida taageerada Mareykanka ee Ukraine, isaga oo sheegay in Ukraine ay u dagaalamayso xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in taageerada dalkiisa ee Ukraine ay tahay taageerada Yurub iyo NATO. Waraysi uu siiyey saxaafadda ayuu intaasi ku daray in uusan fahmin hanjabaadda xisbiga Jamhuuriga ee ah inay joojinayaan taageerada Ukraine haddii ay ku guuleystaan doorashada xilliga dhexe. Duqeymo iyo dagaalo. Dhinaca dhulka haddii aynu eegno, ciidamada Ruushku waxa ay sii wadaan weerarada tamarta, difaaca, taliska militariga iyo xarumaha isgaarsiinta ee Ukraine.
Jimcihii, Ukraine ayaa ku dhawaaqday in 88 magaalo kasoo ceshatay ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Kherson ee koonfurta dalkaas, waxayna ciidamada Ukraine sheegeen in ciidamadoodu ay iska caabiyeen saddex weerar oo ciidamada Ruushka ku doonayeen in ay kusoo qaadaan gobolka lagu magacaabo Berislava. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ay fashilisay weeraro ay ciidamada Ukraine ku qaadeen magaalada Kherson, islamarkaana ay meesha ka saareen 120 askari oo Ukraine u dhashay. Kirill Stremousov, oo ah ku-xigeenka madaxa maamulka gobolka Kherson ee taabacsan Ruushka, ayaa sheegay in afar qof oo rayid ahi ay ku dhinteen, kuwo kale oo ay ku jiraan saxafiyiin ay ku dhaawacmeen gantaal lagu garaacay meel ay marayeen dad rayid ah. Warbaahinta ciidamada Ruushka ee ku sugan Donetsk ayaa baahiyay sawirada diyaarad aan duuliyaha lahayn oo gooni ugoosadka ah oo bartilmaameedsanaya goobaha ciidamada Ukraine. Dhinaca koonfureed, dagaalo ba'an ayaa ka dhacay magaalada Zaporozhye, kuwaas oo la sheegayo in ay yihiin kuwo aada usii xoogeystay, iyadoo la tix raacayo digniinta Ukraine ee ku aadan duqeynta Ruushka ee biyo-xireenka Kakhovka, iyadoo maamulkana uu digniintaasi u arkaya mid been abuur ah. Dhinaca bari, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in qaraxyo ka dhaceen magaalada Kharkiv kadib duqeyntii Ruushka, waxaana guddoomiyaha gobolka Kharkiv uu sheegay in weerarada Ruushku ay ku dhaawacmeen shan qof. Gantaalada ayaa lala beegsaday kaabayaasha warshadaha. Kadib markii ciidamada Ruushku ay ka baxeen xuduudda ku taalla magaalada Kharkiv, ciidamada Ukraine waxay xoojiyeen diyaargarowgooda ay ugu jiraan weerar kasta oo Ruushka kusoo qaado gobolka, iyadoo ay sii socdaan duqeymaha ay labada dhinac ka geysanayaan xuduudaha labada dhinac. Dhulka Ruushka ee xuduudka la leh Ukraine, guddoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka Gladkov ayaa ku dhawaaqay in duqeymaha Ukraine lala beegsaday magaalada xuduudda ku taalla ee Murom ee gobolka Kharkiv, taasoo muujinaysa in aan laga diiwaan gelin wax khasaare ah. Daawade, maxay kula taaragtadaada? Qaybta hoose commentiga inoogu dhamaadsan. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan ka xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.